Maanta waxaanu kulankayga sukaayo keenay annagoo ah waayeelkii iyo siyaasiyiintii beesha Dhulbahantay ee gobolka Sanaag. Waxaanu raaligelin doonaynaa inaannu siinno golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Wixii shalay ka dhacay golaha baarlamanka aad baanuga xunnahay. Degaan ahaan iyo qabiil ahaanba waxaanu bixinaynaa xaal iyo bolojiis. Waxaanu kaloo aad uga xunnahay inaanu xildhibaankii aanu ku tacabnay in golaha laga saaro oo maalintii labaad iyo maalintii saddexaad la yidhaha golaha ka baxa. Ceeb bay ku tahay ummaddii soo dooratay, isagana ceeb bay ku tahay. Waad ogtihiin, 37 macallin baa hadda la soo shaqaaliyey, wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag loo soo shaqaaleeyey. Markaanu wasaaraddii waxbarashada tagnay oo aanu isuduwihii u tagnay oo wasaaraddii xagga sare la xidhiidhnay, waxaana laku yidhi 37-kaa macallin xildhibaanaha wasaaradda tegey oo iskuulladoodii iyo deegaanadii laga soo doortay macallimiintan u soo shaqaaleeyey. Annagana deegaankayaga dugsiga sare ee Jiidali jaaliyad baa bixisa. Booda Cadde oo ilaa iyo startay 7 laga dhigto ilaa Uulo hal macallin ma leh. Tuulooyinka kale iskuulla ma leh, macallimiinna ma leh. Waa nasiib darro inay xildhibaanadii kalena 37 macallin soo shaqaaleeyaan, beeshan Dhulbahantee gobolka Sanaag ee xildhibaan Ibraahim soo dooratana hal macallin uguma jiro 37-ka. Xildhibaanku wuxuu u caadaystay inuu dantii deegaanka xataa ka faano, hadda inuu yidhahdo Sanaag ba laygama soo doorano, golaha iyo Hargeysaba kaga sheekeeyo Sool baa layga soo doortay, uu ka faano Sanaag. Weligeen maynaan xildhibaan gobolkii laga soo doortay ka faanaya oo gobol kale ku faanaya. Waana nasiib darro, dadkii soo doortayna aad bay ugu tahay dhaliil.
Marka labaadna waxaanu raalligelinaynaa dowladda Somaliland. Waxaanu dowladda Somaliland ku raalligelinaynaa xildhibaan baanu u soo doorannay, shaqadii aan u soo doorannay oo u idmannay buu garan waayey. Mar hadduu garan waayey, dowladdana waa ka raalligelinaynaa. Ta labaad, waxaannu iyana ka raalligelinaynaa dadweynaha gobolka Sanaag ee Dhulbahante ee doortay ee wixii ay u doorteen aanu wax u qaban, ee uu shaqadiisii ay noqotay inuu iyagii iska hor keeno. Iyagana waannu ka raalligelinaynaa. Waxaannu kaloo si gaara uga sii raalligelinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka.
Arrintaa ka dhacday golaha ee lagu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka, waxaannu leenahay aad iyo aad apologies baanu ka bixinaynaa, waayeelkii annagoo ah gobolka Sanaag. Xildhibaankana waxaanu leenahay shaqadaadii ma haysid, shaqadaada garo, wixii lagu soo doortay garo.
Xildhibaankana waxaanu leenahay, Xildhibaan Ibraahim, shaqadaadii ma garanaystaada, shaqadaada garo. Xildhibaanada kula midka ahi waa kuwa dadkoodii wax ku soo celinaya. Allaalaya waxaannu kaa haynaa ma jirto.